Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle in aan si daacad ah ugu adeego bukaanka. Asalaamu calaykum.
Munaasabadda difaacashada buugga qalinjabinta dufcada 17aad ee kuliyadda caafimaadka iyo qaliimada Jaamacadda Banaadir ayaa maanta lagu qabtay hoolka Brofesor Cadow ee Jaamacadda Banaadir, waxaana munaasabadda kasoo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda iyo dhaqaatiirta waaweyn ee dalka. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay xafladda Doctor Tahliil Cabdi Afrax, dhiinka kuliyadda daaweynta iyo qaliimada ee Jaamacadda Banaadir, isaga oo bogaadiyay ardada maanta buugga difaacanaysa.
Maanta waa wada joognaa, laakiin meeshaan waa la kala leeyahay. Maanta batch 17 a iskale meeshaan. Dadka meeshaan maanta magacyo badan iyo horumaro badan ku yeelanaya oo darajooyin cusub ku qaadanaya waa batch 17. Ilaahay baa mahadla idin soo gaarsiiyey halkan, subxaana wa tacaala. Kuliyaddan caafimaadka Jaamacadda Banaadir, Professor Saalax, waxaa ka qalin jebisay dhakhaatiir badan. Qolada waa naga dhahayna batch 17, micnaheedu waxaa waaye waa dufcaddii 17aad oo kuliyadda caafimaadka ka qalin jebisay. Ayaga waxaa ka horreeyey oo kuliyaddan ka qalin jebiyey 1457 dhakhtar oo waddanka iyo dibadda meel kasta joogo ka shaqeeya. Batch 17 maanta waxaa noo qalin jebinaysa 114.
Maxamed Macalin Muuse iyo Doctor Maxamed Maxamuud Fuji ayaa dhankooda dhiirigeliyey qalinjabiyaasha, waxaana ay kula dardaarmeen in aysan waxbarashada intaasi ku ekayn oo ay sii laba jibaaraan.
Farxad weyn waaye. Waxay farxad weyn u tahay dadkii heerkii ardanimada ka baxay ee muxuu ahay ee u gudbay heerkii dhakhtarnimada u gudbay. Dadkaas farxad weyn oo ziyaado ah ayay u tahay.
Anigu waxaan leeyahay maantay waxaa ku soo biirteen saaxadda dhakhtarnimada. Dhakhtarnimadu waa aqoon noble ah, qaali ah, oo aan lagu gada karin lacag. Waxaad arki doontaa markaad bukaan isku dheggan ama aadaarhaya ama luga go-an tahay ama ishu maqan tahay xagga jira aad inta ku hor yimaado aad wax u qabatid, oo subax dambe markaa u timaadid isagoo faraxsan aad tiraa "Assalaamu calaykum." "Calaykum assalaam, doctor, see tahay?" Lacag laguma gada karo. Dareenka ku gelahaya wallahi inaan lacag lagu gadi karin. Iska dhaaf asaga, adiga.
Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa la hadlay qalinjabiyaasha sanadaha badan soo dadaalay.
Waxaan runtii aada uga hambalyeynayaa una soo dhaweynayaa dhakhaatiirta cusub ee maanta ka qalin bedelatay kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Banaadir. Runtii waxaan leeyahay hambalyo idinka iyo waalidiintiinaba, idinku soo tiri tacabeelay oo waqti dheer aad soo joogteen. Maanta waa maalin la sugayo weeye, waa maalin aada u qiimo badan weeye. Maanta waxaa noqoteen dad nala siman oo kolleega ayaa noqoteen.
Ugu dambeyntiina Senator Cismaan Maxamuud Dufle ayaa ugu baaqay aqoon-yahanada soo baxay in ay si wanaagsan ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed.
Yacni professionka markaa gashaan, waxaa ugu muhiimsan, Professor Saalax hadda ugu dambeeyey, waa in ula dhaqantaan bukaankiina si Ilaahay dartiis ah idinkoo u daaweynayo. Kow. Tan labaad waa in marka hore aydan dhibaataynin bukaanka. Waxa uu qabatay waa meesheeda. Waa warkii uu yiri aabbaha muxuu ahayto medicineka oo ahaa Professor Hippocrates, oo iyadoo Latin ah ku yiri "Primum non nocere". Bal marka hore adiga ha dhibaateynin, waxa u qabato waxeedee waa yani ha dhibaateynin bukaankii. Macnaha waa inaad gaartaa diagnosis oo muxuu ahayto appropriate ah and then treatmentkii maarata yani. Oo hadda waxaan aragnay bukaano lasoo dhibaateeyey, diagnosis khalada baa la helay, markaasaa daawo aan u baahnay in lasoo siiya lasoo dhibaateeyey.
Maxamed Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.